بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التطبيق، باب التطبيق. Wuxuu u baab yahay tadbiiqa. Waxa la yidhaahdo tadbiiqu waa in labada gacmood la isu geeyo, weliba la isdhexgeliyo, dabadeedna labada low dhexdooda la geliyo kolka la rukuucsan yahay. Altadbiiqu jamcu asaabici alyadayni wa jacluhumaa bayna alrukbatayni fi alrukuuc, wayakunu fi tashahudi aydan. Nawawi sharxu Muslimka wuxuu ku yidhi: madhabuna wa madhabu alculamaa'i kaafatan ana asunnata wadcu lyadayni cala arukbatayn. Madhabka iyagu iyo guud ahaan madhabka culimadu waxa weeyaan sida sunnaha ahi inay tahay labada gacmood in lowyada la dul saaro marka la rukuucsanyey, wa karaahatu tadbiiq, iyo arrinkaa tadbiiqa la yidhaahdo inta gacmihii la isdhexgeliyo labada low dhexdooda la gelinayaana inay karaahiye tahay. Ilaa ana bna Mascuudi wa saaxibayhi Calqama walaswad fainahum yaquuluuna ina asunata tadbiiq. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud iyo labadiisa saaxiib, waxa weeyaan Calqama iyo Alaswade, iyagu waxay leeyihiin sunnuhu waa tadbiiqa, liannahu lam yablughum naasikh, daliilkaa nasakhayaa muu soo gaadhin, waana xadiidka Sacdu bnu Abi Waqaas. Markaa sida sawaabkaahi waa maa calayhi aljumhuur lihubuuti annaasikhi sariix. Markaa tadbiiqa waa la nasakhay. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Abu Mascuud qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith can Shucba can Sulaymaan wa Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Ibraahiima yuxadisu can Calqamata walaswad, Ibraahim oo labadaa xadiid ka warinaya. Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci weeyaan, Calqamana waa Calqamatu bnu Qays, Alaswadna waa Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci. Calqama ayaa adeeru ahaa. Annahumaa kaanaa, waxay ahaayeen, maca Cabdillaah, labadaa isu adeerkaahi Cabdillaahi maciisay ahaayeen, waa Cabdillahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu, fii beytihi, gurigiisa, Cabdillahi ibnu Mascuud gurigiisa ayay la joogeen. Faqaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud, faqaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud: asallaa haaulaa'i, miyay tukadeen kuwaasi? Waa amiirka iyo intii dee atbaacdiisa ahayd ee arrinkan ku raacsanayd salaada dib u dhigiddeeda ayuu yidhi, ma tukadeen? Qulnaa, waxaanu nidhi: nacam, haa. Marka waxaa kaloo iyana aynu soo aragnay iyagoo yidhi maya, may tukanin. Marka waxaa la isku waafajinayaa inay marar kala duwan ay ahaayeen, ama dadka qaarna iyagoo awalul waqti ilaashanaya ayay tukadeen, qaarna may tukan oo dib bay u dhigeen sida amiirka. Fa amahumaa, Ibnu Mascuud labadoodii buu imaamu noqdo uu tukiyey, wa qaama baynahumaa, dhexdoodaanuu istaagay. Labadoodiina wuxuu yidhi midna midigta iga mar, midna bidixda, isna uu dhex galay, dhexdooduu istaagay. Marka madhabka Ibnu Mascuud baa sida ahaa, bikayri adaanin walaa iqaama, aadaan la-aan iyo iqaamis la-aan. Kaasina isna waa madhabka Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa bacdu salafi min asxaabihi iyo wa gayruhum, oo waxay ku tegeen oo madhabkaasi uu odhanayaa haddii qofku aanu dee masaajidkii ku tukanahayn oo masaajidkii aanu ku jamacsanahayn oo meel aan masaajidka ahayn lagu tukanayo, waxba la adaami maayo lana aqiimi maayo, laakiin madhabka waa laga xoog badan yahay. Qaala wuxuu yidhi: idaa kuntum halaathatan, markaa saddex tihiin, fasnacuu haakadaa, sidaa sameeya, ka idin tukanaya dhexda ha galo, labada kalena hareeraha ha ka joogsadaan. Waidaa kuntum akthara min dalika, markaa intaa ka badan tihiinna, falyaummakum axadukum, midkiin ha idin tukiyo, imaam ha idiin noqdo, macnihi ha idin hormara buu ka wadaa. Liyataqadam axadukum calaykum imaaman, idinkuna daba istaaga. Falyaumakum axadukum saasuu ujeedaa. Walyafrish kafayhi calaa fakhidayhi, walyafrish, ha ku goglo, kafayhi, Labadiisa kaf, labada diraac buu ula jeedaa, waa labada dhudhun ha ku kala bixiyo, calaa fakhidayhi, waa labadiisa bowdo. Fakaannamaa waxaad mooddaa anduru inaan eegayo ila ikhtilaafi asaabici rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, isweydaarka farihii rasuulku ay isweydaarteen ay isdhaafeen. Waa markuu tadbiiqaa samaynayay buu leeyahay, ayaad moodaysaa inaan rasuulkii aan eegayo gacmi farihiisii ay isweydaaranayaan. Intuu isweydaariyey dabadeedna labadiisa low dhexgeliyey. Dabcan markaa labadii dhudhunna waxay noqonayaan kuwo ku goglan oo ku dhereran labada bowdo. Markaa sidaa sameeya buu yihi. Marka intan dambe tadbiiqii bay ka hadlaysaa, laakiin waa la nasakhay. Baabka soo socduu inoogu sheegi doonaa in la nasakhay. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Saciidin alribaatiy, hiqat xaafid, akhraja lahu asxaabu lkutub sita ila bnu Maaja. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaah, Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Sacd bni Cuthmaan Addashtaki, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Camru wa huwa bnu Abi Qays, waa Camru bnu Abi Qays Alraazi Alkuufi, saduuqu lahu awhaam, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqa wa asxaabu sunan. Can Zubayr bni Cadiy waxa uu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibraahiima can Ilaswadi wacalqama qaala waxay yidhaahdeen sallaynaa maca Cabdillaahi bni Mascuud fii beytihi, Cabdillahi bni Mascuud baanu kula tukannay gurigiisa. Faqaama baynanaa, dhexdayada ayuu istaagay. Fawadacnaa, waxaanu dhignay, yacnii wuxuu u jeedaa aydiyanaa, gacmaha iyagii waxaanu dhigno aanu saaray, calaa rukabinaa, lowyadayada sidii caadiga ahayd. Fanasacahumaa, uu ka siibo, uu ka saaray halkaanu saaray. Fakhaalafa bayna asaabicinaa, wuxuu isweydaariyey farahayagii, tashbiik buu markaa sameeyey, waa tadbiiqii. Wa qaala waxaanuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu, waxaan arkay rasuulka oo tadbiiqa samaynaya. Qaala akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadathana bnu Idriis, waa Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi, can Caasim ibni Kulayb waxa uu ka wariyey. Caasim ibnu Kulayb horeynu usoo maray, waa saduuqun rumiya bilirjaa, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslimun waasxaabu sunan. Can Cabdiraxmaan bni Laswad can Calqama can Cabdillah wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi callamanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna baray asalaata, salaada, macnii kayfiyadii salaada. Faqaama, uu istaagay, fakabara, uu takbiirtay. Falamaa araada, kolkii uu doonay, an yarkaca, inuu rukuuco, dabaqa yadayhi, labadiisii gacmood buu isku daboolay, oo weliba intuu isdhexgeliyey farihii ayuu bayna rukbatayhi, labadiisa low dhexdooda uu isku daboolay gacmihii oo uu isdhexgeliyey. Warakaca, waanuu rukuucay. Fabalaga daalika Sacdan, arrinkaasaa markaa Sacad gaadhay, waa Sacd bnu Abi Waqaas. Faqaala wuxuu yidhi sadaqa akhii, walaalkay Cabdillahi bni Mascuud run buu sheegay. Qad kunnaa nafcalu haadaa, sidaa waanu samayn jirnay. Uma umirnaa bi haadaa, dabadeedna sidanaa nala amray. Yacni wuxuu u jeedaa alimsaaka birukab, lowyada in la qabsado. Baabu naskhi daalika, marka arrinkaa waa la nasakhay ku saabsan tadbiiqa, baabkan uu ku sheegayaa nasakhidda arrinkaa la nasakhay. Markaa naskhigaasi Ibnu Mascuud muu gaadhin, sidaasuu markaa ugu adkaysanayey, laakiin waa la nasakhay. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abu Cawaana can Abi Yacfuur, waxa uu ka wariyey Abu Yacfuur Alakbar weeyaan, magaciisuna waa Waqdaan, laakiin waa mashhuurun bikunyatihi, Abu Yacfuur buu caan ku yahay. Hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muscab ibni Sacdin, waa Muscab ibnu Sacd ibni Abi Waqaas, Sacd ibnu Abi Waqaas baa dhalay, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi sallaytu ilaa janbi abi, aabbahay baan ku dhinac tukaday, waa aabbihii Sacad. Wajacaltu yadaya, waxaan yeelay buu yihi labadayda gacmood, bayna rukbataya, labadayda low dhexdooda, waa tadbiiqi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Sacad idrib bikafayka calaa rukbatayka, idrib ay ijcal yeel, bikafayka ay kafayka, labadaada kaf waxaad yeeshaa, Oo aad saartaa calaa rukbatayka, labadaada low, lowyada dul saar. Qaala wuxuu yidhi: uma facaltu dalika maratan ukhraa, haddana tadbiiqii baan mar kale sameeyey. Fadaraba yadaya, labadayda gacmood buu garaacay oo uu waxaygaga dhuftay, waa ta'diiban lahu. Wa qaala, waxaanuu yidhi: innaa qad nuhiinaa can haadaa, arrinkaa waa naloo diiday tadbiiqa. Wa umirnaa, waxaa nala amray, an nadriba bilakufi cala arukabi. An nadriba wa an najcala wa an nadaca bilakufi, inaanu kafkayaga aanu saaro oo aanu yeello. An nadaca akufanaa bay ka dhigantahay cala arukabi, lowyada. Marka akufana waa jamcu kaf, kafkiina waa alraaxa maca alasaabic, waa calaacashaa hore oo faruhuna ay ku jiraan. Oo kaf waxa loogu magacaabay liannahaa takufu aladaa can ilbadan, oo marka qofka wax lagu soo tuuro ama la waabiyo iyo dee iyagu iskaga dhigaa, sidaasaa kaf kolkaa loo yidhi. Marka inaanu kafka iyagaa saaro lowyada ayaa nala amray. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Ismaaciila bni Abi Khaalid can Zubayr bni Cadiy can Muscab bni Sacdin qaala wuxuu yihi: rakactu, waan rukuucay, fadabaqtu, tadbiiqii baan sameeyey, gacma isku daboolkii. Faqaala abii, aabbahay baa yidhi: ina haadaa shay-un kunaa nafcaluhu, arrinkaasi waa waxaanu samayn jirnay. Huma irtafacnaa ila arukabi, dabadeedna waxaanu u kor yeelnay oo aanu saaray gacmahayagii ila arukabi, lowyada. Marka huma irtafacnaa waxaa kaloo iyana loo dabdiyey huma irtuficnaa, waxaa nala amray inaanu kor ugu soo qaadno gacmahayaga ila arukabi, lowyada, oo aanu macnihi lowyada qabsanno. Baabulimsaaki birukabi fi rukuuc, wuxuu u baab yahay lowyada in la qabsado kolka la rukuucayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadathanii Abu Daawuud wa Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadahanaa Shucba can Ilacmash can Ibrahim Annakhaci can Abi Cabdiraxmaan, waxa uu ka wariyey waa Cabdullaahi bnu Xabiib Assulami Alkuufi Almuqri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cumara wuxuu ka wariyey waa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sunnat lakum arukabu, waxaa laydiin jideeyey lowyada inaad qabsataan, ay shurica lakum akhdu rukab faamsikuu birukabi, qabsada lowyada kolka aad rukuucsantihiin. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah wa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Sufyaana waa Sufyaan Athawri can Abi Xasiin, waxa uu ka wariyey Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi Alkuufi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami wuxuu ka wariyey waa Cabdullaahi ibnu Xabiib oo inagii iminka soo maraynay sanadkaa hore. Qaala wuxuu yihi: qaala Cumaru: inama sunnatu, sunnadu waxa weeyaan alakhdu birukabi, lowyada in la qabsado. Baabu mawaadici araaxatayni fi rukuuc, wuxuu u baabiyey meelaha la dhigayo labada calaacalood kolka la rukuucsan yahay. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy, waxaa noo warramay buu yidhi Hanaad ibnu Sari fii xadiidihi, ay fii jumlati xadiidihi, axaadiistii uu noo sheegay ee uu nooga warramay ee uu Abulaxwas ka warinayay isagoo oo ka mida oo ku jira xadiidkani. Can Abilaxwas waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Caطaa'i bni Saa'ib waa saduuqun ikhtalat akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Can Saalimin, Saalim waxa uu ka wariyey waa Saalim Albaraad. Marka Albaraad waxa weeyaan waa barafle, waxa loogu bixiyey baraad, wuxuu loo nisbaynayaa qaboojin uu biyaha qaboojin jiray oo jalxade iyo uu biyaha ku qaboojin jiray, sidaasaa barafle loo yidhi. Saalim Albaraad, Saalim Albaraad Abu Cabdillaah Alkuufi hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Ataynaa Abaa Mascuud, waxaanu u nimi Abu Mascuud radia allahu canhu, faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: xadithnaa can salaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nooga waran salaadii rasuulka. Faqaama bayna aydiina, wuxuu istaagay hortayada, wa kabara, waanu takbiirtay. Falamaa rakaca, kolkuu rukuucay, wadaca raaxatayhi, Labadiisa calaacalood wuxuu dhigay calaa rukbatayhi, labadiisa low ayuu saaray. Wa jacala asaabicahu, farihiisiina wuxuu yeelay asfala min daalika, halkaa meel ka hooseysa oo baabacooyinkii markuu lowyada ku qabtay farihiina hoos bay uga soo dhaadhaceen oo usoo foorarsadeen xagga dhudhumada. Wa jaafa bimirfaqayhi, wuxuu ka dheereeyey labadiisa suxulna dhinacyada ayuu ka dheereeyey. Markaa jaafa abcada bay ka dhigantahay, bimirfaqayhi baadaasina waa zaa'ida, marka abcada mirfaqayhi can jambayhi xata istawaa kullu shayin minhu, ilaa shay kastoo ka midi uu sinmay, macnihii tumaaniinadii iyo xasiloonidii ayuu sameeyey, waa kinaayatun can itumaaniina. Uma qaala, deedna wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Faqaama, uu istaagay, xata istawaa kullu shayin minhu, ilaa uu sinmay shay kasta oo ka midi, macnihii uu ku xasilay ictidaalkiina. Baabu mawaadici asaabici alyadayni fi rukuuc, wuxuu u baabiyey meelaha la dhigayo faraha gacmaha kolka la rukuucayo, oo xadiidkaa horeynu ku soo aragnay wa jacala asaabicahu asfala min dalika. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi, hiqat xaafid, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Xuseyn bnu Cali Aljucfi, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Can Zaa'ida, wa Zaa'ida ibnu Qudaama, can Caطaa, can Saalimin abi Cabdillaah wa Saalim Albaraad, can Cuqbata bni Camrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: alaa usallii lakum, miyaanan idiin tukinahayn, kamaa ra'aytu, sidii aan u arkay rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam oo yusallii u tukanaya? Faqulnaa, waxaanu nidhi: balaa, maye, noo tuki. Faqaama, uu istaagay, falamaa rakaca, kolkuu rukuucay, wadaca raaxatayhi, wuxuu dhigay labadiisa baabaco, calaa rukbatayhi, labadiisa low buu saaray. Wa jacala asaabicahu, farihiisiina wuxuu yeelay min waraa'i rukbatayhi, labadiisa low halka ka sii dambaysa, waa hoostooda, oo wajacala asaabicahu asfala min daalikadii xadiidka hore sheegayoo kale weeyaanoo markuu lowyada saaray baabacooyinkii farihiina lowyada hoos bay dee uga soo foorarsanayaan. Wajaafa ibtayhi, labadiisa kilaankilana uu ka fogeeyey ee dhinacyadii. Waxay ka dhigantay wajaafa bayna ibtayhi wa bayna maa yaliihima min aljanbi, dhinacyadii buu ka fogeeyey. Xata istaqara kullu shayin minhu, ilaa shay kasta oo ka midi uu sugnaaday, macnihii tumaaniinadii buu sameeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u soo qaaday, faqaama, wuu istaagay, xata istawaa kullu shayin minhu, ilaa shay kastoo ka midii uu sinmay. Uma sajada, wuu sujuuday, fajaafa ibtayhi, labadiisa kilaankilo ayuu dhinacyadii ka fogeeyey, xata istaqara kullu shayin minhu. Uma qacada, wuu fadhiistay, xata istaqara kullu shayin minhu, ilaa shay kastoo ka midii uu sugnaaday. Uma sajada xata istaqara kullu shayin minhu. Uma sanaca kadalika, sidaasoo kaleu sameeyey, arbaca rakacaatin, afar ragcadood xaalay yihiin. Uma qaala, wuxuu yihi: haakadaa ra'aytu, sidaasaan arkay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam oo yusallii u tukanaya, wahaakada kaana yusallii bina, annagana sidaasuu noo tukan jiray. Baabu tajaafi fi rukuuc, wuxuu u baab yahay in kilaankilooyinka dhinacyada laga fogeeyo marka la rukuucayo. Marka waa tajaafi libtayni can iljanbayn, labada dhinac in laga fogeeyo. Labadaa xadiidaynu horeynu soo maray, Sheikhulalbani waa saxiix buu yidhi, marka laga reebo jumladda asaabicda faraha sheegaysa, wa jacala asaabicahu asfala min dalika, xadiidka hore, ka dambana wa jacala asaabicahu min waraa'i rukbatayhi, oo intaasaan iyadu saxiix ahayn oo daciifa buu yidhi. Wuxuu ku daciifiyeyna Cataa ibnu Saa'ib ayaa ah saduuqun ikhtalad, ikhtilaad baa ku dhacay. Laakiin labada xadiidka dambe Cataa waxaa ka warinaya Zaa'ida ibnu Qudaama, oo isaguna ka mida ciddii wax ka maqashay qabla alikhtilaad. Raawigana hadduu mukhtalid noqdo, ciddiise qabla alikhtilaad wax ka maqashay riwaayadoodaasi dee waa saxiix. Marka xadiidkan waa saxiix baa la odhan karaa, sababtoo ah Zaa'ida ibnu Qudaama qabla alikhtilaad ayuu Cataa ibnu Saa'ib wax ka maqlay. Baabu tajaafi fi rukuuc, wuxuu u baab yahay in kilaankilooyinka dhinacyada laga fogeeyo kolka la rukuucayo, fii xaali rukuuc, Atajaafina wuxuu uga jeedaa tajaafi libtayn can iljanbayn. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim waa Dawraqi can ibni Culaya, Ismaaciil bni Culaya, can Caطaa'i bni Saa'ib can Saalimin Albaraad qaala wuxuu yihi: qaala Abu Mascuud: alaa uriikum, miyaanan idin tusahayn, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yusallii, sidii uu rasuulku u tukan jiray? Qulnaa bala. Faqaama, wuu kacay, fakabara, uu takbiirtay. Falamaa rakaca, kolkuu rukuucay, jaafaa bayna ibtayhi, wuxuu ka fogeeyey labadiisa kilaankilo dhinacyada. Jaafaa bayna ibtayhi wa bayna maa yaliihima min aljanbi baa u qadaran, iyo dhinacyada soo xiga ayuu kala fogeeyey oo uu kala durkiyey. Xataa lama istaqara kullu shayin minhu, ilaa kolkii uu shay kastoo ka midii uu sugnaaday ayuu rafaca ra'sahu, madaxiisii kor u qaaday. Fa sallaa arbaca rakacaatin haakada, afar ragcadood buu sidaa u tukaday. Wa qaala, waxaanuu yidhi: haakada ra'aytu, sidaasaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo yusallii, u tukanaya. Baabulictidaali fi rukuuc, wuxuu u baab yahay in la sinmo rukuucda, rukuucda in lagu sinmo. Alictidaal waa wuxuu ka wadaa istiwaau aldahri waalra'si, dhabarkii iyo madaxii inay sinmaan marka uu qofku rukuuco. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Cabdulxamiid bnu Jacfar Almadani, saduuqun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala xadathanii Muxamed bnu Camr bni Caطaa, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa rakaca, markuu rukuuco, ictadala, uu sinmi jiray. Falam yansib ra'sahu, madaxiisa muu taagi jirin, ay lam yarfachu, walam yuqnichu, manuu foororin jirin, walam yuqnichu walam yakhfidhu bay ka dhigantahay. Wa wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu saaray oo u dhigay calaa rukbatayhi, labadiisa low, lowyada ayuu qabsaday, jilba qabsi buu sameeyey. Baabu nahyi can ilqiraa'ati fi rukuuc, wuxuu u baabiyey diidmada la diiday rukuucda dhexdeeda in qur-aan lagu akhriyo. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, waynu soo maray, hiqatun ma'muunun sunniyun buu ahaa, adhara sunnata fii bilaadihi, sidaasaa sunniyun loo yidhi. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Mascada, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ashcath, waa Ashcath ibnu Cabdilmalik, hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Muxamedin, waa Muxamed Ibnu Siriin. Can Cabiidata, waxa uu ka wariyay Cabiida ibnu Camr Assalmani, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaani nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ii diiday, can ilqasiyi, xidhashada maryaha xariirta lagu sameeyey. Can ilqasiyi, can lubsi lqasiyi bay ka dhigantay. Alqasiyina waa maryo xariir lagu sameeyey, waxaa loo nisbeeyey Alqas meesha la yidhaahdo, waa halkii lagu soo sameeyey dharka. Wa huwa mawdicun min bilaadi Misra. Walxariiri, xariirtana uu noo diiday, waa guud ahaan xariirta. Wa khaatami dahabi, iyo fargalka dahabka. Wa an aqra'a, waxaa kaloo uu ii diiday inaan qur-aan akhriyo, wa ana raakicun, anoo rukuucsan. Wa qaala maratan ukhraa, mar kalena wuxuu yidhi Cali: wa an aqra'a raakican, inaan qur-aan akhriyo raakican, xaalan ahay mid rukuucsan. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan, waa Muxamed bnu Cajlaan, can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Xunayn, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Cabdullahi bni Xunayn, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxa uu ka wariyey. Can Caliyin, Ibnu Cabaasna Cali wuxuu ka sii wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cali: nahaani nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ii diiday, can khaatami dahabi, fargalka dahabka, wa can ilqiraa'ati raakican, iyo qur-aan inaan akhriyo aniga oo rukuucsan, wa can ilqasiyi, iyo xidhashada maryaha xariirta lagu sameeyey, walmucasfar, iyo marada cusfurka lagu sibaaqeeyey, waa casaan, rinji cas lagu sibaaqeeyey. Marka culimada badankoodu mucasfarka waxay ku xambaareen nahyiga, nahyu tansiih bay ku xambaareen.
Culimaduna adugu ilaa toddoba qowl bay ka leeyihiin marada casaankaa. Qaarkood waxay leeyihin nahyigu waa tanziih, qaarkood waxay leeyihiin marada wada casaankaa unbaa la diidayaa ee aanay midab kale aanu ku dhex jirin. Adugu aqwaal sidaasaa ku dhex jirta ayaa ku jirta mas'alada. Qaala akhbarana Alxasanu bnu Daawuud Almukandiri, laa ba'sa bihi buu xaafidku yihi, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadathana bnu Abi Fudayg can Aldaxaak bni Cuthmaan can Ibraahima bni Xunayn can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhuma can Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii diiday. Walaa aquulu, odhan maayo nahaakum, wuxuu idinka idiin diiday. Kama wado nahyigani anigu igu gaariyey, kama wado, wuxuu ka wadaa khitaabku anigu igu socday buu ka wadaa, oo siduu iila hadlayey ayaa aniga uu ila khitaabayey. Markaa ma diideyso in dee dadka oo dhan nahyiganina uu yaallo. Wuxuu ii diiday buu yihi can takhatumi dahabi, xidhashada fargalka dahabka, in dahabka fargal laga dhigto, wa can lubsi alqasiyi, maradaa xariirta lagu sameeyey xidhashadeeda, wa can lubsi almufadami, iyo xidhashada marada casaanka aadka loogu sibaaqeeyey ee casaanka laga badiyey. Almufadam athawb almushbacu xumratan bay ka dhigantay, aadka loo caseeyey bay ka dhigantay. Walmucasfar, iyo taa cusfurka iyana lagu sibaaqeeyey, waa casaanka. Wa can ilqiraa'ati fi rukuuc, iyo rukuucda qur'aan inaan ku akriyo. Markaa wa can ilqiraa'ati fi rukuuc, Nawawi wuxuu odhanayaa nahyigaasi waa karaaha, oo haddii isagoo rukuucsan qofkii qur-aanba uu akriyo, waxa weeyaan haddii dee sahwi ay ka tahayna dee waxba laguma laha. Haddii laakiin dee camdan oo kale uu u sameeyo ama ogaan uu u sameeyo, markaasaa dee uu sujuudu sahwiya uu la imanaya, laakiin waxa weeyaan salaadii ka buri mayso. Qaala akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad Zuqba, waa laqabkiisii ama naanaystiisii, hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Illeyth, waa Leyth bnu Sacad, can Yaziida bni Abi Xabiib wuxuu ka wariyey ana Ibraahima bna Cabdillaahi bni Xunayn xaddathahu ana abaahu, wuxuu sheegay in aabihii xaddathahu uu uga warramay annahu samica Caliyan, inuu maqlay Cali oo yaquulu leh: nahaanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii diiday can khaatami dahabi, fargalka dahabka, wa can labuusi alqasiyi, iyo waxa la xidho ee ka samaysan xariirta. Labuus waa maa yulbasu bay ka dhigantahay, waxa la xidho, maryaha la xidho ee xariirta ka samaysan. Walmucasfar, iyo taa cusfurka la mariyey casaanka. Wa qiraa'ati alqur'aani, iyo akhriska qur-aanka, wa ana raakicun, anoo rukuucsan. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Naaficin can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam can lubsi alqasiyi walmucasfari wa can takhatumi aldahabi wa can alqiraa'ati fi rukuuc. Baabu tacdiimi rabbi fi rukuuc, wuxuu u baab yahay weyneynta Ilaahay la weyneynayo rukuucda dhexdeeda. Marka qur-aan in la akhriyo looguma talagelin, in Ilaahay la weyneeyaabaa loogu talagalay, oo rukuucda dee tasbiix lala yimaado Ilaahay lagu weyneynayo. Sujuuddana sidaas leeg iyana qur-aan laguma akhriyo, iyada lafteeda waa tasbiix iyo duco. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Sulaymaana bni Suxaym, waa hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Macbad bni Cabaas, waa saduuqun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Cabdullaahi bnu Macbad, isaguna sidaas leeg waa hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kashafa anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu fayday oo uu laabay assitaarata, daahi, wannaasu sufuufun, walxaal annaasu dadkiina sufuufun ayiin kuwo safaf ku jira khalfa Abi Bakrin radia allahu canhu. Waa kolkii uu xanuunsanayey ayuu dadkii eegayey, uu jeegaraynayay, deedna daahii u dhexeeyey gurigiisa ama albaabkiisa ka laalaaday ayuu sidaa u fayday.
Albaabkiisuna dee masaajidka ayuu ku soo furaa. Deedna dadkiibuu arkay oo safaf ku jira khalfa Abi Bakrin radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, innahu lam yabqa min mubashiraati nubuwa, kamuu hadhin, innahu shaniye lam yabqa, kamuu hadhin, min mubashiraati nubuwa, waxyaabihii ku bushaaraynayay nebinimada, ee nebinimada ama xaaladdaa nebinimada ee bushaarooyinkeeda iyo waxyaabaha nebinimadaa sheegaya, waxyaabihii ka warramayey ee sheegayey kamay hadhin ilaa ru'ya saalixa, riyada wanaagsan mooyaane. Marka lam yabqa min mubashiraati nubuwa waa mima yadharu linnabiyi min almubashiraati xaala nubuwa, waxyaabihii nebiga u muuqanayey ee u bushaaraynayey intaa uu dee markuu nebiga noqdo kamay hadhin ilaa ru'ya saalixa, riyada wanaagsan mooyaane, ee yaraha almuslimu, qofka muslimkaahi uu arkayo, aw turaa lahu, ama loo arkayo ee loogu riyoonayo. Wuxuu ishaarayaa kolkaa ajashiisii inay soo dhowaatay oo waxyigii uu go'ayo. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa inii nuhiitu, waa lai diiday, an aqra'a qur'aana, inaan akhriyo, raakican aw saajidan, anoo rukuucsan ama sujuudsan. Faama arukuucu facadimuu fiihi rab, rukuucda miyaa Ilaahay ku weyneeya, tasbiixdaa Ilaahay lagu weyneynayo ayaa la akhriyaya. Wa ama sujuudu, sujuudda miya, faijtahiduu fi ducaa, ku dadaala ducada. Qaminun, waxa xaqiiqa, waa xaqiiqun wajadiirun, waxa xaqiiqa an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibayo ducada. Markaa sujuuddii waxaa laysku darayaa tasbiix iyo duco, ducadiina ku dadaala. Weliba waxa xaqiiqa ducada in la ajiibayo oo mawaadiicda ducada la ajiibo ayay ka mid tahay kolkaa la sujuudsan yahay. Halkaa inoogu joogo, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.